Waxaad mooddaa maanta dalku inay wixii la odhan jiray dowladnimadu ay faraha ka sii baxayso. Waad arkaysa inoo Garxajis jabhad buu sameeyey oo waa ka halkan buuraha fuushan, saldhigyadii in laga kaxaysanayo oo laga afduubanayo dadkii intuba way jiraan. Madaxweynaha waxaan leenahay maanta wuxuu marayaa kii hubaysnaa. Haddii aad wax ka qaban weydana aadhadee kaad joogtaa baa lagugu soo gelaya. Habar Jeclo hubkeedii iyo raggeedii iyo gaadiidkeedii way isku dartoo dowladdaa qaadatay. Dowladdu waxay ku tidhaahaa oo cid kastaa tidhaahaa waana laga iibiyey. Haddii aan ku horreeyo dowladda, maanta waxaan ognahay xaaladda dalku marayo oo uu maanta dalkii dib ugu noqday 91-kii, 94-kii, 95-kii, oo ay maanta ka jiraan jabhado buuraha fuulay, qaar dadka qabqabanaya oo dalka dhexdiisa maanta jabhadaynta laga sameeyey lagu afduuban yahay oo deegaanada dhexdeenna ay ka afduuban yihiin dadkii reer Somaliland, ama dee waxay doonaanba ha sheegtaane dad Somaliland lagu sheegayo maanta ay afduub ugu jiraan jabhado. Xaaladdaas oo aynu ka soo gudubnay dee dhowr iyo sagaashankii saan sheegaynay. Markaa waxaad mooddaa maanta dalku inay wixii la odhan jiray dowladnimadu ay faraha ka sii baxayso, uu isu beddelayo xaalad civil war ah. Madaxweynaha ama dowladda dalka ka talisaana aad mooddo inaanay ka warhaynin oo aanay ogeyn, amaba iyadu dee ay sabab u tahay oo ay qaybba ka tahay oo aanay dan ka lahayn in la jabhadeeyo iyo in cid la qabsado toonna. Waad arkaysa inoo Garxajis jabhad buu sameeyey oo waa ka halkan buuraha fuushan, dhexdeenna Tog Dheer ama saldhigyadii in laga kaxaysanayo oo laga afduubanayo dadkii intuba way jiraan. Markaa dowladnimadii dalkay ka sii baxaysaa, farahay ka sii baxaysaa. Hal baaq baan madaxweynaha u dirayaa oo keliya. Dowlad kaloo lala hadlaa maba jirto oo cid kale oo matalaad la yidhaaho halala hadla ma jirtee. Madaxweynaha waxaan leenahay saddex qodob oo aad adigu jidaysay baa halkan yaalla oo aanu kugula hadlaynaa oo ku leenahay. Ka u horreeya wuxuu ahaa in dadku waxa ay diidayaan ay ku cabbiraan ra'yigooda. Maanta waxaa jirta in cid kasta oo hadasha iyo cid kasta oo wax duubta la yidhaaho xidha. Ta xigtaa waxa weeyaan haddii cabir ra'yiga dadka la dhegaysan waayo in la mudaharaadayo oo adigoo madanta madaxweyne ahi aad tidhi anaa ku hoggaaminayo, habeen iyo maalinba wuu soconaya. Kan saddexaad wuxuu ahaa haddii kaa la dhegaysan waayo inuu isu beddeli doono xabad iyo dagaal oo uu halgan hubaysan isu beddeli doono. Maanta wuxuu marayaa kii hubaysnaa. Haddii aad wax ka qaban weydana aadhadee kaad joogtaa baa lagugu soo gelaya. Adiga intaasaan madaxweynaha odhanaya ayaan kaga tegayaa. Haddii aan u gudbo deegaanada gobolka Togdheer iyo Sool iyo Burco ama deegaanada ay degaan Habar Jeclo, baaqaan u tiraya waxa weeyaan waa talo, in tala ay isugu yimaadaan. Waxaa dhegaysateen madaxweynuhu inuu baarlamaanka hor yimi oo uu ka hadlay oo la su'aalay gobollada maxaad u haysaa waddadii aad tidhi waan samaynayaa ee Oog iyo ilaa Burco, inuu yidhi waxba uma hayo. Dalka abaartu ka dhacday ee biyola'aantu ka dhacday ee baadla'aantu ka dhacday ee colaadda 17-ka sannadood haysatay ay ka dhacday, uu yidhi meesha saddexda bilood wax ka dhacayeen baan wixii aan hayey, ama horumar ha noqoto ama waddooyin ha noqoto ama horumarkii dalka, halkaasaan mariyey. Dowladda halkaasaa ka joogta. Qodob baa inoo bannaan. Qodobka inoo bannaanay waxa weeyaan maanta halka aynu marayno ama dowladnimadii marayso waa aragtaane, aan tashanno oo talaha la isugu yimaado. Waxaa qodobkaan ugu darayaa Habar Jeclo wuxuu yahay Habar Jeclo hubkeedii iyo raggeedii iyo gaadiidkeedii way isku dartoo dowladdaa qaadatay. Dowladdu waxay ku tidhaahaa oo cid kastaa tidhaahaa waana laga iibiyey. Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, isagaa sheegay inuu iibsaday oo laga iibiyey, laakiin cidduu lacagtii inoogu dhiibay noomuu sheegin. Isaga waxaanu leenahay horta cidaad lacagtii noogu dhiibtay noo sheeg.
Dadkii hantidaa lahaana waxaan leeyahay, waa raggu dee inamadeennii bay ahaayeen oo dalkaynu u hibaynoo nidhi ha difaacaan. Qoryo ay sitaanna innagaa lahayn. Gaadhiga lacagtiisii cidda bal meesha i jirto haadhade, ama meesha la yidhi waa lagu bixiyey, ama cidda la yidhi waa la siiyey, ha la keeno, dee annagaa lahayn, hana la siiyo. Waxaan aan mar labaad ku celinayaa, war talaynu u baahannay, talaynu u baahannay, mid ciidan baynu u baahannay, mid cududood baynu u baahannay. Waxaynu u baahannay taa maanta ay kaga dhawaaqay Garxajis, jabadaa uu kaga dhawaaqay, teedii ayaynu u baahannay. Inaynu kii laynaga qaaday aynu ka daba tagnaa ayaynu u baahannay. Inaynu kii kalaleeya waa laydinka iibsado, lacagtiisii baa laydin siiyey, cidda la siiyey in la helaa baynu u baahannay. Waxaan ku celcelinayaa aadhadee, Habar Jeclo tala ha isugu timaado, ha tashato oo waxa maanta jooga iyo halka jooga. Waayo waxaad dhegaysanayseen oo kale guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha khudbaddiisii inuu yidhi, waar haddaannu shaqo bixinayno iyo haddaannu mashaariic bixinayno, intaba waxaannu siinaynaa ciddii Waddani u soo halgantay. Taana iska daa Garxajiiso, Habaryooni Garxajis baan u sinnayn gowladii. Ninkii meel taagnaaba waa taa laleeyey soo eego, oo laleeyey shaqada ninka ciddaad ka doonayso ka soo eego. Dadka gobollada ama Habar Jeclo lasoo dultaagaya la odhanaya ka dhaqaaq halkaa taagantay.